Waa run, shaqalaan baa jirta, walow dowladdeena itaalkeedii intii itaalkeeda ay samaysay dhalinyaro badan madaxweynaha uu maaragtay shaqo geliyey oo uu xilal u magacaabay, oo intii dowladdan ay timi dhalinyarada xilal badan loo magacaabay, haddana dhalinyarada gobolku shaqalaan badan baa jirta. Dalka marka la eegana waxa weeyaan runtii dhalinyarada gobolku way ku dulman yihiin dalka. Sharmaako oo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo aanu saaxiib nahay oo runtii aan jeclaa in badan aan la ballamaan isla u tagtid, waxaan doonayaa kursigan waa looga horreeyey. Sharmaako waxaan ku codsanaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha si aad uga tagto magac oo aad taariikh uga tagto, nin dhallinyaraa baa tay, weliba ururada gobolka aad ugu xidhan oo dhalinyarada ku xidhan. Waxaad noo samaysaa, dhallinyarada gobolkaygu way dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin shaqa kastoo soo baxda Hargeysaa lagu dhajiyaa. Annagu dhallinyaradu kama war hayaan. Hargeysaa lagu dhajiyaa, hadday wasaarad tahay, hadday hay-ad tahay, hadday shirka tahay. Waxaan kaa codsanaynaa markay shaqa ka soo baxda wasaarad in isku mar lagu dhajiyo Burciyo Hargeysaba. Anugu Burcaan gobolka Togdheer baan u hadlaya, waayo dee gobolku caasimaddii labaad, caasimaddii bay shaqadii taallaa. Marka Sharmaaka waxaan ku codsan lahay inuu wax ka bedelo sida shaqada loo soo dhajiyo, shaqada loo qaato, waa in dhallinyarada gobolku ay iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa dalka oo dhan waa inay shaqada Hargeysa taalla loo sinaada. Taasaanu kaaga maqannahay, Sharmaakow. Raggii hore kaa horreey may samayn. Waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas samayso oo kaga dhabayso, waanaan ogahay inaad qaadan doonto codsigayga inaad shaqada Hargeysa lagu dhajiyo, Burcana lagu soo dhajiyo.